Ururka samafalka ayaa dhowraya maanta deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadka jilicsan ee ku nool xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera. Waxaana qaybinta deeqdaasi goobjoog ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo halka ay ka timi maamulka iyo xubnaha ururkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
15-kii bishii 10aad 2015-kii. Waa urur ka jira magaaladaas. Muddadaas 3da sano ku dhow ayuu ka shaqaynayay magaalada Berbera, isagoo si guud ahaaneed taargetka saarayay arrimaha khayriga ay ka mid tahay in dadka danyarta ah lagu xidhnaado, la iskuna xidho dadka sare iyo dadka hoose ee danyarta ee waxba aan haysan. Ururku wuxuu ku guulaystay muddadaas 3da sano ah ee uu jiray inuu gaadhsiiyo dad danyar ah oo ku dhadhow 1000 qof saddexdaas sano. Ururka waxaa u suurto gashay muddadaas 1000-kaa qof ku dhowaad uu gaadhsiiyo muddadaas sanadka ah. Ururku waxaanu marnaba ilaawi doonin guud ahaan bulshada dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo si hagar la'aana uga qayb qaata dhinac maaliyadeed iyo dhinac kaleba. Sidaas lamida waxaan u mahadnaqaynaa dhinaca hay'adaha bulshada markaynu eegno waaxda kastanka iyo dowladda hoose uu nagala joogo agaasimaha arrimaha bulshada Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka la eego mas'uuliyiinta dowladda hoose oo mas'uulka ugu horreeyey arrimaha bulshada ka socda, aad baan ugu mahad celinaynaa.
2018 waxaan joognaa santarka xaafadda Burcasheekh. Maanta waxaa inoo suurto gelaysa inuu inoo baxo barnaamijkii khayriga ahaa ee Danyarkaab oo uu gacanta ku hayo ururka khayriga ah ee Ayadhowr. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi, ugu horeyn agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Cabdi Cali, guddoomiyaha ururka Carafaad Xasan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Xamse Cabdi Cabdilaahi, Ashraf oo marti inoogu ah, Cabdiwahaab Mustafa Cismaan Barkhad iyo dhammaan dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka maanta nasiib u helay inay ka qayb qaataan.
Waad ogtiin, waa barnaamij khayriya bil kasta ay ka faa'iidaystaan xaafadaha degmadan Berbera, afarta xaafadood. Waa barnaamij runtii ay ka qayb qaataan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan Saaxil intooda sare. Sidaas barnaamijku si toosa bil kasta waxa u baxaa, bil kasta si toos u baxaa. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaata oo aad ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan waaxda kastanka Berbera oo iyadu bil kasta si joogta ah u bixisa inteeda. Waxaa kaloo barnaamijkan lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Maanta oo ay bishu tahay 9-ka bishii sideedaad 2018 waxaa nasiib u yeelay
Jilicsan lagu caawinayo. Marka hore Alle tabaaraka watacaala ayaa mahadleh iyo ururkan Aaya Dhowr barnaamijkiisan Danyarkaab. Anigu waa markii labaadna kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay insha Allah de meeshay ka soo saareen dadkii maxay tolo dadkan jilicsan caawinaya, Ilaahay wax ka badan ha ugu bedelo. Allana tabaaraka watacaala wuxuu yidhi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Xaaji Cali, waxaanu u mahadnaqay dhallinyaradani isxilqaamay ee deeqda soo gaadhsiiyey dadka jilicsan ee ku nool xaafadani.
Ee ugu talagalay inay haba yaraatee gacanta qabtaan oo ay taageeraan bulshadooda wixii ay ka gaadhi karaan ee karaankooda ah. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo runtii ah arrin ama fikir aad iyo aad u midho dhalay marka la eego taariikhda hadda laga bixinayay, halka laga soo bilaabay iyo hadda halka la taagan yahay marka la eego. Runtii Ilaahayna subxana wa tacaala aan ka rajaynayo in haddii sidaa ay kusii joogteeyaan uu inoo barakeeyo oo intaa inooga sii badato insha Allahu tacaala. Dadaalka haddii lasii geliyo, wax waliba dadaal bay ku yimaadaan. Runtii waa arrin marka loo eego arrimaha bulshada ay tahay inaanu isgarab istaagno, inaanu taageero ku bixinno, inaanu talo ku bixinno, inaanu tamar ku bixinno, intaba ay tahay inay soo ogaan karaan meel kasta oo uu ku nool yahay qof danyara oo magaalada gudaheeda, soo heli karaan siday u kala jilicsan yihiin, soo heli karaan wixii gacantooda soo gala Ilaahay subxana wa tacaala usoo dhiibo.
Ee ay dadkaa uga soo qaadaan inay usii kala gartaan siday usii kala jilicsan yihiin inay u siiyaan. Runtii waa barnaamij aad iyo aad, maad aragtay, muhiim u ah. Annagu ka maamul ahaan dowladda hoose ama waaxda arrimaha bulshada marka la yimaado, garab iyo gaashaanba waan ku siinaynaa, waa ku garab taagan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo deeqdani soo bixisay.
Mudan isxilqaamay ee yaryar inuu Ilaahay cawl iyo khayr u geliyo, halkan naga siiya. Waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay oori xalaala iyo ubad khayr qaba inuu siiyo. Waxaan kaloo aan kula talinayaa dadkii wax haysta, sida taajiriinta, kuwa wax haysta oo dhan iyo dadka wax haysta, inay soo caawiyaan dadkooda masaakiinta walaalahooda.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.